Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray safiirada Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya, Xasan Xamse Asad Haashim iyo Maxamed Yalmas. Wafdiga safiirada ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Safiirada Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya ayaa kulan magaalada Beledweyne kula qaatay wasiiro ka tirsan dowladda iyo maamulka Hirshabeelle, iyagoona ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga Shabeelle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale.
Booqashadaana soo booqateen iyo shucuubtiinna iyo dareenkiinna aad noo muujiseen oo runtii na bogsiisay wax badan, na tustay inaan qabno walaalo wanaagsan oo damiir leh oo walaalahooda u damqanaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Thank you very much.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dhankiisa ka hadlay kulankii ay la qaateen safiirada soo gaaray Beledweyne.
Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aad ay maaragtay u ballaaran tahay. Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay ku soo barakaceen magaalada bannaankeeda. Qorraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'aayo, waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween. In biyo loo helo magaaladii ay ka soo fogaadeen, haba yaraatee meeshay ku soo qaxeenna meella ma ahan, wax ceel ay ka jiraan ma ahan, ee waa meel bannaan ay tuuran yihiin. In biyo dhaamin loo helo oo xaaladaas emergency-ga wax laga qabtaan rabnaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, saad ogtiiba magaaladii biyaa qaaday, wadooyinkii muhiimkaa ee magaalada biyihiiyaa jaray, buundooyinkii la isaga gudbi jiray ee halbowlaha u ahay magaalada biyihiiyaa jaray.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Maxamed Yalmas, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay u soo gaareen sidii ay u qiimeyn lahaayeen dhibaatadii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne.
Start my speech, I would like to express our heartfelt condolences to Beledweyne people and the people of Somalia for the loss of life in this flood and Beledweyne, and also to participate in Qatari program of food distribution and distribution of emergency assistance. So we have a short visit into the city and we witnessed that the situation is very serious. And also we are here to demonstrate our solidarity with the people of Beledweyne people and people of Somalia. We have a team from Turkey. We had a very fruitful meeting a few days ago in Mogadishu with the Minister of Humanitarian Affairs and Minister of Information, who are the member of the committee set up for the flood disaster here.
Ugu dambeyntii, wasiirka boostada, isgaarsiinta ee tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka hadlay.
Waxaynu u nimid inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka, dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunku waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku samayno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sida aad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta uu wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.